Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xog cusub iyo maanta maxaa laga yiri kulankii Liverpool ee xalay wacdarada ka dhigtay, comeback la yaab lehna ay samaysay. Sidee loo arkaa? Sidee u aragtaan? Maxay ka dhaheen fanskii xalay u fadhiyay in Liverpool ay hakiyaan, kadibna Manchester City ay u dabaaldegto koobkeedii afaraad 5-tii sano lasoo dhaafay ee horyaalka Premier League? Sidoo kale waxaan maanta ku falanqeyn doonaa xoogihii laga soo diiwaangeliyey kulankaas Liverpool, min Ibrahim Konate, Liverpool wacdaraheeda, maxaa dhici doono kulamada ugu dambeeyo ee isbuuc soo socda la dheeli doono final league. Sidoo kale madaxweynaha Barcelona oo shalay shir weyn qabtay, maxaa intee ku kala dambeeyeen, iyo la saxiixa doonaan, yaase ka tegi doono? Waxaad kala socotaan Juuqlaaba Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore u joogtayna, like dheh si u gaar asxaab badan. Aad iyo aada kaga mahad celinaa. Waxaanu ku jirnaa waddadii aan ku tagi lahayn 1000 subscribe. Haddii ay ka badatana cid diideysa ma lahan. Wax walbo waxaa ka dhabay karo shacabka Soomaaliyeed iyo adiga daawanaya kow a ka tahay, siina gaarsii asxaabtaada. Xalay waxaa la dheelay kulan aad iyo aad loo wada sugaayay, ay u wada fadhiyeen qof walba oo mucaarad ah, qof walba oo Liverpool kasoo horjeedo, ha ahaadaan fans Manchester United ee ugu horeyso, fanska Manchester City. Walle xalaa waxaa bilowday kulankii Liverpool iyo Southampton u dhexeeyey. Southampton oo wax badan laga filayay, walow naadi iska yar ee tahay, haddana wax badan oo muuqaal leh laga filayay ayaa bilaabatay ciyaartii. Waxaa dhacday in Southampton ay shabaqa isla markiiba gaarto. Weerar isdaba joog, weerar laisku qaaday, inta ka weerar, inta ka bixi, wixii dhacbo, Southampton ayaa goolka koowaad heshay. Kadib maxaa dhacay? Fanska City, kii United fadhiga wada kaceen. War caawa Liverpool waa lahaayaa, isku soo wada baxa. Way qeyl dhaamiyeen, laisku imaaday, Liverpool lagu adkeeyey, inta ka bax, goolkeen, laakiin ma dhicin. Waxaa daqiiqado waali ah kadib shabaqa gaaray xidigaha Liverpool xidig ka mid ah, Minamino, xidigii kasoo tegay naadiga ay xalay u baxayeen Southampton. Minamino ayaa shabaqa gaaray. Gool aan inaba caadi ahayn oo darbe ahayd ayuu shabaq la beegsaday. Ciyaarta ayaana sidaas ku naqatay gool iyo gool ee ciyaarta barbardhac ku naqatay. Barbardhacaas xitaa Liverpool waa loogu dabaaldegi lahay xalay intay sidaas ku dhammaan lahayd. Manchester City ayaana magaalkeeda ugu dabaaldegi lahayd iyadoo wax kulan a dheelin. Laakiin maxaa dhacay? Daqiiqadii u dambeeyey ciyaarta, 60 iyo markii la marayay, xidiga daafaca, xidiga aan marnaba la buunbuun ee mustawihiisa fiican yahay, Joel Matip, oo doona dhaawac oo ku maqnayn uu top level yahay. Waxaanba aaminsanahay xidigaas in lagu dari karo shaxda sanadka haddii uusan bandhigiisa kusii wado xil ciyaareedyada soo socdo. Joel Matip ayaa shabaqa gaaray. Kadib ciyaartan waxay isku bedeshay 2 gool iyo gool ee Liverpool ku hogaaminayso. Kadib maxaa dhacay? City wixii taageerayay iyo United wixii taageerayay inay gambarka ka wada kacaan, ay dhahaan waxaan wax aa celi karna maahan. Ciyaarta Liverpool ayaa sidaas waxay ku noqotay 2 gool iyo gool ee ciyaarta ay ku dhammaatay. Ciyaarta ayaana sidaas ku dhammaatay 2 gool iyo goolkaas Liverpool ayaana ku adkaatay. Kadib Klopp ayaa wax laga weydiiyey: "Ma filin inaysaan dhici doonto, ma aanan ku rajo weyneyn inay Southampton sam ay nagu adkeynayso." Jurgen Klopp ayaa xalay wuxuu sameeyey sideed isbeddel aan inaba caadi ahayn kadib markii garoonka lagu arkay Gomez, Konate, Curtis Jones iyo Minamino, Tsimikas. Keedkan wuxuu kasoo muuqday Alcantara, Robertson, xidig waaweyn, Diaz, wax dhankeeda wada galeen. Marka Klopp ciyaartaas saas ma ka filayn, laakiin walow asiba isbeddel badan oo sameeyey Champions League iyo kulanka u dambeeya oo u wada dhigtay, laakiin Wax walba oo dhaco, 90 minute waxaa ciyaarta ku badisay Liverpool. Maxaa kasoo baxayo? Maxaa xog oo laga diiwaangeliyay kulankaas? Maxaa la filayaa kulamada u dambeeyo ee laga dheeri doono horyaalka Premier League oo final day ah oo laisku wada sugaayo 12-ka maqribna? Kulamo waali ah oo hal mar soo wada galayaan, aan la ogaa karin naadigaas meeshay marayso ilaa loo sheego ciyaaryahanka. Laakiin waa sugnaa waxa dhici doono, waan loo wada fadhiyaa, wax la wada sugayo waay, ma fahanteen? Waa arki doonaa meeshay ku dhammaadaan. Waxyaabihii laga soo diiwaangeliyey kulankii Liverpool waxaa ka mid ah Ibrahim Konate ayaa Liverpool u ciyaaray 27 kulan. Siduu u imaaday Liverpool, weli wax guuldaro ah ma uusan qaadan. Xidigaas aan inaba caadi ahayn waa daafac shub ah, laakiin markii oo la keenaya la dhahayay Konate Premier League ma anfacayo, Konate san waaye, Konate san waaye, Leipzig, RB Leipzig ayaa laga soo qaaday, ma anfacayo la dhahay, laakiin wuxuu kusoo baxay xidig professional ah. Haddana sidaas ayuuba 27 kun lagu sii marooyaa, wax guuldaro aan ma uu la kulmin weli Konate. Marka waxaa leenahay nasiib wacan, Liverpool oo la qabsaday iyo horyaalka Premier League. Sidoo kale Liverpool ayaa weli ah naadiga keliya aan laga badin xil ciyaareedkan sida loo galay 2022. Wax macquul maahan. Liverpool waa awood heersal ah, waa awood aan marnaba la taaban karin. Ani ma dhahayi, laakiin Liverpool iyada ayaa tusaalahaas wadato oona caddeyn buuxda u ah in arrinkaas ay ka turjumayso. 18 kulan ayaa ciyaartay, 15 guul, saddex barbaro, weli guuldaro ma aysan la kulmin. Haddii ay dhacdo sidan, Manchester City looga adkaado lix gool iyo waxba, Liverpoolna ay barbardhac la gasho 5 gool iyo 5 gool naadiga Wolves, waxaa la aadi doonaa play off. Waa wax aan marnaba caadi ahayn, laakiin kubadda cagta markaad joogtid wax walba la fishtaa. Waa ognahay in kulamo waali ah soo aragnay, dhacda la yaab leh, comebackyo waaweyn. Haddana waxaa la filaa in Liverpool ay 5 gool iyo 5 gool camal ay gasho, oo halka City Aston Villa inay qabato lix ee ka kacay, Aston Villa lix ay ku badanayso. Waa iska dhici kartaa, kubadda cagta waa cad iyo madow, laakiin hadda wax la sugayo maanta final day iyadoo tahay, haddana Aston Villa ay lix gool ku dhufto City, wax loo fadhiya maan, laakiin way dhici kartaa lix gool iyo waxba. Kadib waxaa la aadi doonaa play off. Kadib play offka waxaa iska hor imaan doono naadiyaasha kale ah Liverpool vs Manchester City. Waa big match haddayba sidaas dhacdaan, big match. Sidoo kale Liverpool ayaa caawin ka rajeynayso Aston Villa iyo macalinkeeda Steven Gerrard oo wehelinayo xidiga kasoo wada ciyaareen Anfield, Philippe Coutinho. Klopp oo kulankii ayaan hore markay ka badinayeen oo horyaalka ahaa, markay iswajaheen ciyaarta dhamaadeen, sawiro laga soo qabtay Mane iyo Klopp, Gerrard iyo Coutinho oo wada shiraayo. Majaladaha soo qabteen, waxay dhaheen waxay ka heshiinayeen camal kulankaas inuu u qabto naadiga Man City, laakiin wixii dhac waa arki doonaa. Laakiin suurtagal weyn in City lagu dhegi doono, walow Liverpoolna ay Wolves u baxayso. Wolves mararka qaar waa eber, waa laga dilqi karaa, ma fahanteen? Marka kulankaas wada sugaynaa. Liverpool iyo Kloppna waxay rajo weyn ka qabaan Aston Villa iyo Steven Gerrard iyo Coutinho inay saacidaan. Sidoo kale shalay waxaa shir weyn qabtay, markaan ka baxno kulankaas iyo horyaalka Premier League, madaxweynaha Barcelona Joan Laporta oo waxyaalo badan taabtay ayaa ka hadlay arrimo qaas ah iyo kuwo kaleba naadiga oo ku saabsan, oo kow ka yahay Frenkie de Jong ma bixi doonaa mise. De Jong waxaan jeclahay inuu joogo, waa ciyaaryahan super ah, waa ciyaaryahan fiican, laakiin haddii ay sababto arrimo dhaqaale, waan arki doonaa wixii aan ka gaarno, waa wada heshii doonaa, laakiin wixii soo baxo gadaal ayaan ka ogaa doonaa. Waxaa laga weydiiyey sidoo kale Lewandowski, wuxuu yiri heshiiskiisa ma sahlano, wuxuu joogaa naadi awood badan, heshiis ayaan ugu dhiman naadigaas, laakiin anigoo fiirinayo xaaladda dhaqaale ee Barcelona, Ma dhihi kari Lewandowski waa la saxiixan doonaa. Waxaan ixtiraamayaa naadiga Bayern Munich, sidoo kale asigana waa ixtiraamayaa. Haddii uu isku fahno inuu imaado, waa u imaan doonaa. Sidoo kale Dani Alves ayaa wax laga weydiiyey. Dani Alves waa la fadhiisan doonaa, waxaan u kordhi doonaa 6 bilood soo socoto hadday macquul noqoto. Wuxuu doonayaa inuu World Cup ka ciyaaro. Dani Alvesna sidaas ayuu ugu xoog bixiyey. Sidoo kale waxaa majaladaha haysto Kylian Mbappe iyo mustaqbalkiisa. Mbappe oo la wada filayo inuu Real Madrid u saxiixo heshiis 5 sano ama 6 sano mustaqbalkiisa ah, haddana waxaa mar un laga sugayaa inuu ku dhawaaqo inuu ka tagi doono in kale, laakiin asiga wuxuu go'aamiyey kulanka ugu dambeeyo inuu sugo, kadibna Real ay ku dhawaaqdo final Champions League markay dhesha awgeed. Haddii aad nala soo gaarto halahan, fadlan subscribe saar, like dheh, si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad kaga mahad celina daawashada muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.